Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jaamacadda Himilo, Himilo, Himilo waa jaamacadda hamiga, waa jaamacadda higsiga, waa jaamacadda mustaqbalka, waa jaamacadda dhalinyarada. Aadaan u faraxsanahay maanta inaa idin joogo. Xaqiiqatan maanta waxaa u baahan tihiin dhiirigelin, maanta waxaa u baahan tihiin guubaabo, maanta waxaa u baahan tihiin in ay tahay maalintii ugu dambaysay safarkiina aad u diyaargarowdaan meesha u socotaan. Aniga waxaan idiin sheegayaa hal sheeko oo aad u yar oo guubaabo ah. Dadka idinka horeeyey oo ka baxay jaamacadaha oo muddo idinka horeeyey waxay ku dhaceen sirikh oo ah inay noqdaan dad caadi ah, inay noqdaan dad aan isu kalsooneen, inay noqdaan dad aan awood u lahayn inay shaqo raadsadaan, inay noqdeen dad ku noqday guryihii. Waxaan idin leeyahay marka, waxaa jiri jiray rah oo ku dhacay god. Rah fara badan oo ordaayo ayaa god ku dhacay. Rahii markaa waxaa u yimid oo godka soo dul istaagay dadkii ka horreeyey oo quustay ayaa soo istaagay. Markaase waxay ku dhaheen: "Godkaan aan ku dhacdeen ma ka soo bixi kartaan. Godka aan ku dhacdeen awood uu liidiin inaad soo boodaan." Wixii dhagaystay way quusteen. Ray dhagaystay awood wuxuu yeeli waayeen inay soo buudaan, godday ka baxaan. Ugu dambayntii hal rah oo aad u da'yar ayaa isku dayay inuu godkii ka soo baxo. Wuu soo duulay, bannaankuu soo istaagay. Wuxuu tusiyey awooddiisa, wuxuu tusiyey waxa ku jiray ayuu tusiyey. Inkastoo uusan maqlin, uu dhagoolo ahaa. Haddii aad maqashaan kuwa idinka horeeyey oo idin dhahayo arday intaan fara badan see shaqo ku helaayaan, waxay ku soo qoraan Facebookooda arday qalinjibinaysa see shaqo ku helaayaan, ha dhegaysanina. Waxaan ka warqabaa suuqa aad iyo aad ayaa laydinka baahan yahay, laakiin maxaa u baahan tihiin? Waxaa u baahan tihiin in laydin arko. Waxaan u baahan tihiin inaad joogtaysaan, inaad shaqa hagaajisaan. Waxaan idinku dardaarmayaa ugu yaraan isbuucii 35 saacadood shaqo raadiya. Guriga ka kalaa gurigiina idinkoo shaqo raadsanaya u soo naqda idinkoo soo daalay. Caada ka dhiganina inaad seexataan oo ilmihii cunugii kaa horeeyey oo walaalka ahaa inaad la quraacato, la qadayso, ka xishow, ka xishow. Aniga waxaan aaminsanahay dadka suuqa jooga way daaleen. Weli waxaan ka warqabaa shirkadaha odayaal daalay oo u baahan dhiig cusub ayaa jooga. Dhiiggina waa idinka, dhiiggii waa idinka, dhiiggii waa idinka. Waxaynoo balan ah marka, insha Allahu, waxaynoo balan ah inaan dhegaysanin kuwa quustay. Guulaysta, guulaysta jaamacadda Himilo, Himilo, Himilo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.